Qaramada Midoobay ayaa soo saartay go'aana inay si weyn u sii wadi doonto helista warbixinno lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan dhibaatooyinka lagu hayo shacabka ku nool waqooyiga Itoobiya tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay dalkaasi. Nadiifa Nashiif oo ah ku-xigeenka madaxa xuquuqal insaanka oo ka hadashay fadhiga golaha xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in khatarta Itoobiya ay horseeday sii kororka isnacaybka qabaa'iliga ah, taasoo keeni karta rabshado guud oo keliya aan saamayn Itoobiya balse u gudba Afrika. Midowda Yurub ayaa la filayaa inay soo bandhigaan qaraar qabya oo golaha ugu baaqaya in la abuuro guddi caalami ah oo khubarada xuquuqal insaanka u qaabilsan dalka Itoobiya si ay u baaraan xadgudubyo badan oo lagu eedeeyey dhammaanba dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya. Balse dowladda Itoobiya ayaa ku gacan saydhay go'aankaasi, waxaynay ku boorisay dalalka inay u codeeyaan qoraalka qabyada, waxaanay ku boorisay dalalka inay arrintaasi ka gaabsadaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba xubnaha golaha inay ka soo horjeestaan danaha gaaban oo ay diidaan siyaasadaynta xuquuqda aadanaha iyagoo diidaya qaraarkan, ayay tiri Danjire Sambe Kabiir. Muddadii uu socday dagaalka Itoobiya, waxa uu dagaalkaasi sababay tacadiyo badan oo loo geystay shacabka ku nool waqooyiga dalkaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.